Maxaa u diidaya raggu 90 jir bay ku guursanayaan nayro 20 jir? Dumarka maxaa u diidaya inay iyaga laftigooda ay, maxaan kugu idhahdaaye, iyagoo da'weynaha inay wiil yar guursadaan? Maxaa u diidaya? Waxbay dooqiisa qofku ka helo ayuu dee guursanaya. Qofka dooq baa hagaaya. Iyadoo isagoo ina yaroo 20 jir arkaya, haddana 45 jir buu guursanaya hadduu doono.
Waxaad bulshada bal aad u iftiimisaa guurku keebu ku fiicay dumarku markay yaryar yihiin, ee hablaha yaryar ee juniorka iyo dumarka waaweyn?
Horta qofku iminkan waxaan maqlay inuu baxsadayba. Annaga xagga sharcigaanu kaga wareegnay, laakiin wuu baxsadaa layidhi. Laakiin meeshuu u baxsanayo dumar baa jooga ku darso, meel aanay dumar joogini. Wuxuu leeyahay guryahooda inay joogaan oo maxay waxay ka jecel inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan. Waxa duruufta ayaa u geysay dumarku inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan, inay, maxaan ku dhaha, carruurtooda waxu doonaan. Waxa carruur aad aragtay jaamacadaha ka baxaya dumar baa ka saaray.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Wasiir Yurub Abiib Cabdi. Saacadda wasiir, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey miidiyaha waxaa lagu arkayay dumar cabanaya oo ka cabanaya nin hadallo kala duwan dumarka u jeediyey. Adiguna waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska. Bal ninkaasi ay dumarku ka cabanayaan, maxaa kaaga baxay hadaladii uu jeediyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan idin salaamaya marka hore. Horta ninkaa arrimihiisa iyo sidaan anigu u daawaday hadaladiisa, in badan baan hadaladiisa daawanaya, xitaa maalmo badan oo dooda ka qayb galay waan arkay. Waxaa la odhan karaa waa nin khaldan weeyaan, ambaba khalad buu fahmay. Sida aynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, dee dumarkeena inta badan ma dhacdo qof intuu halkaa usoo badheeraday isi soo taago, inkastoo imika adduunyadii ay isbedeshay, haddana dee weliba isagoo diin ku gabanaya qof dee kale waa la odhan karaa, maxaan kugu dhahdaay, oo jawiyo kaloo khaldan soo raacay waa la odhan karaa dumarka wuu caayay. Laakiin nin diin ku dalbanayo, diin ku gabanayo oo la daaci baan ahay anigu, diinta islaamka wax ka aqaana, oo haddana dumarkii kusoo dhiiranaya amba wax ka sheegayeen, horta waa arrin aad iyo aad u khaldan. Dumarku waxay ka cabanayeen waxay dee dhegeysteen oo ay arkeen oo goobjoog u ahaadaan oo film de practical u dhacay oo ay daawanayeen buu ahaa. Waxaan odhan karaa ninkaa yar wuu khaldan yahay, dumarkana wuu ku khaldan yahay. Asagaba hooye aa dhashay, wuu qabaa hadduu doono, walaalihii baa ku jira. Waxaan malaya inay caanima ka gashay. Anu markaan maskaxdayda saa u eegay, waxaan is iri dumarka caanima ka gashay, waayo shaqo wadamadeena siday duruufaha gaarkay ugu dhaceen. Ilaahay ragga ayuu dumarka mas-uul uga dhigay. Wuxuu leeyahay guryahooda inay joogaan oo maxay waxay ka jecel inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan. Waxa duruufta ayaa u geysay dumarku inay shaah kariyaan, inay tamaandho iibiyaan, inay, maxaan ku dhaha, carruurtooda waxu doonaan. Waxa carruur aad aragtay jaamacadaha ka baxaya dumar baa ka saaray. Marka in lagu ammaano, la yidhaha karti dheeraada ayaad muujiseen oo mas-uuliyaddiini baad ka soo baxdeen in la yidhaahdo mooyaane, in la caayo dumarka uma qalmaa. Ka wasaarad ahaana horta ninkaasi aniga imika sida igu maqaalaa uu baxsaday baa la yidhi, laakiin waxaa sharcigu mudan doonaa ninkaas, siday wasaaradda diinta iyo cuqaaftuna ay sheegtay ee dumarka maalintii dhawadeed la kulmeen ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka ballan qaaday. Annaguna bacdamaaba arrimihii bulshada iyo qoyska ee ninkaasi sharciga inaan ayaan anagu xagga sharcigan ku jirnaa, inaan sharciga la tiigsanaan rabnaa. Marka wixii uu sharcigu marayo ayuu isaguna yeelan doonaa, ay diinta islaamku ay ka qabto iyo dowladduba.
Way sacaad wasiir, waxyaabaha dumarka kiciyey ee aadka ay uga cadhoodeen waxaa ka mid ah ama hadallada ninkaas ujeediyey inuu yidhi dumarku hadday 25 jir dhaafaan ama 30 ay gaadhaan, gorgortan bay galaanoo waxaweyaan qiimahoodu hoos buu dhacaa. Marka bal adiga hadalladaasi, wasiir, sida arkaysa?
Wallaahi waa hadallo khaldan weeyaan. Dumarku waxa weeyaan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Qadiijo wuxuu guursaday iyadoo 45 jira. Sida dogtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam toddoba caruura buu dhalay, lix ka mid ah Qadiijo ayaa dhashay. Nebigii Ilaahay doortay ee adduunyada loo soo diray ayaa Qadiijo 45 jir ku guursaday. Wax kasoo gaadhina ma jiree, diinta ayay ku hagtay oo guulo badan oo nebigu gaadhay caleyhi salaatu wasalaam Qadiijo ayaa ka dambeysay. Marka ninkaasi waa nin khaldamay oo khalad uu geeyey su-aalaha caynkaas. Marka weero khaldan baan arkaya qof inuu caan noqdo dumarka ka dhex doonaya, laakiin u socon mayso. Iminkan waxaan maqlay inuu baxsadayba. Annaga xagga sharcigaanu kaga wareegnay, laakiin wuu baxsadaa layidhi. Laakiin meeshuu u baxsanayo dumar baa jooga ku darso, meel aanay dumar joogini. Dumar oo dhan muu odhan dee dumarka Hargeysaan caayay, manuu odhan dumarka Somaliland baan caayay, manuu odhan dumarka gobolkaasaan, laakiin dumar oo dhan buu ka hadlay. Ee sida loo sheegay 70% ama 65%-na waa dumar. Dee ayay iminka ragga dumarkaa ka badan baa la yidhahdaa. Marka ninkan waxaan u sheegaya halkuu baxsadayba inay dumar joogaan.
Taladan usoo jeedana waxa weeyaan inuu isa soo dhiibo, oo haddii sharciga lagu helay, haddii lagu waayaba apologize uu bixiyo oo ninkaas xaal bixiyo. Ayaan usoo jeedinaya.
Waay wasiir, de maadaama arrintani ay bulshadii ku faaftay oo weliba xaaladii dumarka ay aada u kiciso, dumarka ay aada u xanaaqeen, bal waxaad bulshada bal aada u iftiimisaa guurku keebu ku fiicay dumarku markay yaryar yihiin, hablaha yaryar ee juniorka iyo dumarka waaweyn?
Horta qofku markuu underage uu yahay oo aada iyo aada u yaryahay, dee maxaan kugu dhahdaa, inuu koro diinteenu ma diidaysa in la guursado iyagoo yaryar, oo dumarkeena saad u ogtaba inta badan duruufo kastaa ha jiraan oo furniin badan ha la kulmaan, laakiin haddana iyagoo yaryar baa la guursadaa. Markaa dee diinta Islaamku meel ay joogsatay ma jirto ay tidhi halkaa markay gaadhaan dumarku dee lama guursan kara ay tidhi. Marka qof waliba wax weeyaan dooqiisa qofku ka helo ayuu dee guursanaya. Qofka dooq baa hagaaya, iyadoo isagoo ina yaroo 20 jir arkaya, haddana 45 jir buu guursanaya hadduu doono. Marka waa dooqiisa intuu ka helaya. Midda kale, maxaa u diidaya raggu 90 jir bay ku guursanayaan ina yaroo 20 jir? Dumarka maxaa u diidaya inay iyaga laftigooda ay, maxaan kugu idhahdaaye, iyagoo da'weynaha inay wiil yar guursadaan? Maxaa u diidaya? Dee adiga qofkaa is odhanaya mataqaanaayo qofku waad ka weyntay oo kale ayuu qofku is odhanaya. Oo dumarkeenu waa dumar xishood badan, aad iyo aad u xishood badan, laakiin diinteennaaba sheegtay in qofka hantidiisa iyo quruxdiisa iyo diintiisa iyo nasabiyadiisa labadaba lagu guursado. Markaa dee meel loo xidhay oo laysku taagay ma jirto. Gabadhu muxrim bay u baahan tahay siday diinta Islaamku sheegtay ilaa iyo intay ka dhimanayso.